Dadka lama dilo, qof kasta oo Kaaraan deganaa. Ciyaalka weerarada guryahooda ka soo baxaan. Dadka la raba inay soo qabtaan oo soo sheegaan idinka waayo.
Hadda waxaan waa ku dhibanaynba hadda ama albiinadan waa nasanay.
Wax laga qabta lama arka, hadda waa dhuntay.
Ciidamada amniga la maro waa ka wada qaadanay.
Adinka waxaa la rabaa inaad soo sheegtaan, waa garanaysa ciyaalka weerarada. Ya? Khawaarijta inaad soo sheegtaan la rabaa. Shabaabka iyo khawaarijta soo sheega. Maandooriyahana soo sheega.
Taleefanaan soo qaadano gurigeena nagu maray walaa 5 bilood soo ma qaadin telefoon gurigu aali jiray, haddana waa wadanaa taleefanadana.
7 saac bayna taleefon lagu isticmaalay, wax tuuga iyo wax dhibana lama.
5 saac 6 saac inta ka kala tagnaa, farmashaanaan joognaa intaan 6 saac kala tagnaa.
Tijaabadii ugu horreysay inta bisha Ramadaan ka baxday waad aragteen, nabadaa lagu afuray, nabadaan lagu soomayey. Wax badan ma dhinna, waxaa inoo haray waqtiyo yaroo maxaa la lahaa 24 saac iyo wax kastii yaraa Ramadaankii ka haray. Alxamdulillah, waxaan rajeynaya in nabad lagu ciidi doono oo nabad noogu dhammaystirmi doono inta hadda aan soo aragnay. Intaa kadib waxaan u baahan nahay, haddaan nahay dadka qaybta bari degan ama haddaad tihiin dadka qaybta bari dadka ku nool, waxaan rabnaa inaan la wadaagno magaaladii ama qaybtan waqooyiga magaalada Muqdisho amnigeeda waa wax badanaa wax laga sheegay, laakiin waxaan u baahan nahay inaad kaashataan ciidamada ama boliis leh ama nabad sugid leh ama bolisiya militaria leh ee shaqaynaysa, inaad kaashataan, wax ka beddeshaan amnigiinna si aad ugu naalootaan ama ubadkiina ugu naaloodo, amni ugu naaloodo.
Ciidamada amniga ee qaybahooda kala duwan anagu kala qaadaynin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida har iyo habeenba ugu taagan yihiin sugidda amniga magaalada Muqdisho. Caawa waxaa kormeer noogu yimid taliyaasha gobolka, booliska iyo nabad sugidda. Aad iyo aad ugu mahad celinayna kormeerkay ku imaadeen degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Shacabkii markii aan dhex galnay oo wareysanane, alxamdulilah, waxay sheegeen isbeddel weyn in magaalada ka dhacay.
Degmada Kaaraan maalmahan waxaan u maleeyahay indhaha gobolka Banaadir iyo muxuu ahay caalamku waa ku soo jeedeen. Alxamdulilah, waxaan ka mahad celihaynaa ciidamada iyo hawsha qaran oo ka socoto iyo saraakiisha oo caawa muxuu ahay kormeerka dheer ka gashay degmada Kaaraan, geesi daafaheeda kala duwan soo martay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobol, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo saraakiisha taliyaasha gobolkaba waa mahadsantihiin aan leenahay, maadaama ay caawa kormeer dheer ku soo mareen rugaha ciidamada ay degan yihiin ay ka howlgalaan.
Horta maasha Allah, maalmihii ugu dambeeyey iyo maalmahan labadan toddobaad aad aad u shaqeeyo hayaan. Wixii kasii horreeyey barbareenkii iyo wixii dhibaatada lagu jiro, hadda maasha Allah sida hadda aan dareemayno waa amniga aad u mahadsan yahay.
Waana garab taagantihiin, unuguna waa idin garab taagannahay, khaasatan guddoomiyaha Abshir Kaaraan aad iyo aad u mahadsan yahay ee ciidamada gadaal laga keenay. Marka ilaa maad degmada hadda okay waay, meel kasta ilaa Hurwey hataa waa tagay aniga, waa amniga aad aada loo sugay. Ilaahay ha idin barakeeyo, unuguna waa idin garab taagnahay hadduu ilaa yidhaah.
Saciid Cabdi Tahliil, Universal TV, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.